Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka ee Sahal TV. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro waxaynu ku eegi doonaa TPLF oo u muuqata in heshiis dhab aha ay la gaadhay dalkaasi Eritrea. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa maalmihii u dambeysayba TPLF ay sameynaysay tan iyo intii aqoonsiga ay kala noqotay dowladda dhexe iyo guddiga doorashooyinka ee dalka Itoobiya. Haddaba xogo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya TPLF oo hadda uu soo shaacbaxay xiriirka markaasi ay la samaystay Eritrea. Dhanka deegaanka Soomaalida, degmada Qabri Bayax ee gobolka Faafan, saddex gaadhi oo rar u waday dadka shacabkaha ayaa ciidanka federaal booliiska ama faynanska ay leexsadeen. Baabuurtan oo naloo xaqiijiyey in dad shacab ah ay rar u sideen ayaa si sharci darro ah ay uga hor istaageen, kadibna ay ka kaxaysteen, sida xogta ay nagu soo gaadhayso. Dhanka magaalada Addis Ababa weli waxaa ka socda shirar markaasi ay yeelanayaan waxgaradka, aqoon-yahanka iyo cuqaasha deegaanka Soomaalida oo weli lagaga arrinsanayo sidii loo jihayn lahaa dadka shacabkaha ee deegaanka Soomaalida ku dhaqan iyo weliba maamulkani hadda madaxweyne Cagjar uu hogaaminayo sidii meesha looga saari lahaa. Waxaa kale oo muuqaalkeennan aynu ku eegi doonaa deegaanada Xarshin iyo Dacawaaley waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo markaasi iska soo horjeeda. Ciidamada deegaanka Soomaalida iyo weli dad shacab oo hubaysan ayaa halkaasi isku hor fadhiya, waxaana laga cabsi qabaa in xiisad kale oo dagaal halkaasi ay ka qaraxdo. Maantana waxaa kulan ku yeeshay Wajaale taliyaha guud ee ciidanka booliiska deegaanka Soomaalida iyo saraakiil sarsare oo deegaanka Soomaalida ka socota, iyo sidoo kale qaar ka mid ahaa saraakiil iyagana ka socday ciidanka militariga ee federaalka. Daba daawadayaal, qodobadaas ayaynu ku eegi doonaa hadduu Rabbi idmo. Soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreysa halkan naga daawanaysaa, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Haddii horey noola joogtana, muuqaalka sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Aynu ku bilowne, TPLF ayaa waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyo cusub oo markaasi u muuqda in ay hadda dagaal la gelayso dowladda dhexe ee Abiy Axmed. TPLF oo dhowaan ay si cad u sheegtay guddiga doorashooyinka ee dalka in aqoonsiga ay kala laabteen kadib markii lagu eedeeyey xisbigaasi TPLF in shuruudo markaasi looga baahnaa ay soo buuxin waayeen. Haddaba TPLF ayaa tan iyo intii wixii xilligaasi ka dambeeyey waxa ay si hoose ula heshiisay Eritrea, waxaana Eritrea iyo TPLF ay iska kaashanayaan, sida xogta aynu ku helino, sidii ay ugu midoobi lahaayeen taliska Abiy Axmed. Eritrea ayaa muddooyinkii u dambeysayba waxa ay diyaarinaysay howlgallo ka dhan ahaa dowladda Itoobiya, iyadoo dhanka kale xiisad dagaal oo xoogan ay u dhaxayso dowladaha Itoobiya iyo Eritrea. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa muddooyinkii u dambeysayba waxa uu tallaabooyin usoo qaadayay sidii shacabka Tigrayga uu u kasban lahaa, islamarkaana uu colaad u kala dhexdhigi lahaa dowladda dhexe iyo TPLF. Horaan dowladda Eritrea waxa ay sheegtay in dekadda Casab iyo dekad kasta oo markaasi dadka Tigrayga ay u baahdaan in aan canshuur laga qaadi doonin, islamarkaana si free ah ay rarkooda iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin ay ugula soo degi karaan, sidaasi si la mid ahana ay uga dhoofsan karaan. Waxaa muuqaal ka soo muuqday Istaahil Gabrasilaase nin la yidhaahdo oo markaasi weriye ah oo tegay Eritrea, oo tegay dalkaasi Eritrea. Ninkan ayaa ahaa lafdhabartii warbaahinta maxalligaha ee markaasi TPLF. Muuqaalka ka soo dhex muuqday waxa uu muujinayay sawir kale oo markaasi ah ama bannaanka keenaya in TPLF iyo sidoo kale Eritrea xiriirkoodu uu bannaanka imaaday. Wuxuu booqday dalka Eritrea oo si joogto ah uu u cayn jiray ama markaasi uu u afuufi jiray, isagoo mararka qaar xaalka kala dhexeeya ku tilmaami jiray in uu ahaa TPLF iyo Eritrea midka Yuhuudda iyo Falastiin u dhexeeya. Haddaba weriyahan oo weriye caan ahaa, sidoo kalena lagu magacaabo Stalin Gabrasilase, ayaa dalkaasi booqasho ku tegay, islamarkaana waxa uu ka soo dhex muuqday shirar markaasi ka socda dalkaasi Eritrea. Warar kale oo iyagana soo baxaya waxa ay sheegayaan in TPLF hadda ay waddo dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo heshiisyo markaasi caalami ah Oo Eritrea ay la gelaysa si markaasi ay garab uga siiso la dagaalidda markaasi taliska Abiy Axmed. Waxaana mar kale ay u muuqdaan TPLF in ay qorsheynayaan dagaal ka bilowda waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Haddaynu eegno dhanka deegaanka Soomaalida, magaalada Qabri Bayax gaariyaal rar u siday ayaa sida xogtu ay nagu soo gaadhayso ay xalay ciidamada faynaaska ay leexsadeen, kuwaas oo afduub ay ku qaadeen degmada Qabri Bayax ee gobolka Faafan. Saddex gaadhi oo rar u waday dad shacab oo ku dhaqan ama ku nool Qabri Bayax ayaa ciidanka faynaasku la wareegeen, waxaana jira hanti badan oo halkaasi ay ku leexsadeen ciidamadani faynaaska. Marba marka ka dambaysa ciidankan faynaaska waxaa soo kordhaysa tallaabooyinka ay qaadayaan, islamarkaana ay kula kacayaan dadka shacabka iyo weliba baabuurta markaasi rarka u sida. Maalmo un ka hor ayay ahayd markii degmada Shiniile ee gobolkaasi City ay baabuur isku dayeen in ay afduubtaan, kadibna halkaasi shaqaaqa xooggan ay ka dhacday, kadibna ciidanka federaal booliiska ay bartamaha masaajid ku yaala degmadaasi ay ku toogteen mid ka mid ahaa mu'adinada degmadaasi oo la sheegay in meydkiisa laga dhex qaaday isla masaajidkaas. Falaal argagax leh ayaa maalmihii u dambeysayba ay dadka shacabka kula kacayaan ciidamada federaal booliiska, kuwaas oo u soo raadraacaya baabuurta markaasi xamuulkaha ama bagaashka u sida dadka shacabkaha ee guud ahaanba deegaanka ku dhaqan. Dhankaas iyo Addis Ababa weli shirar ayaa ka socda hoose oo markaasi warbaahinta aynan soo duubin ama markaasi warbaahinta ka madax bannaan. Shirarkan ayaa waxaa qabsanaya siyaasiyiinta ku jira xisbiga PP ee fikir ahaan kasoo horjeeda maamulka deegaanka Soomaalida, aqoon-yahanka iyo dhalinyarta iyo weliba waxgaradka. Shirarkan ayaa weli lagu qadaadhigayaa sidii jiha cusub loogu jihayn lahaa deegaanka Soomaalida, islamarkaana maamulkani hal dhinac looga soo jeesan lahaa. Siyaasiyiintan mucaaradka ah ee magaalada Addis Ababa ku shiraya ayaa waxay u muuqdaan in ay yihiin kuwa jiif iyo joogba u diidaya maamulka deegaanka ee markaasi hogaamiyaha ka yahay Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Shalay ayay ahayd markii shir aan loo kala hadhin uu magaalada Addis Ababa ka dhacay oo hordhac u ahaa shirar dhowaan la qaban doono oo markaas lagaga tashan doono aayaha iyo mustaqbalka deegaanka Soomaalida. Haddaba shirkaasi iyo wixii kasoo kordhana qodobadeenna dambe ayaan idinkula soo wadaagi doonaa haddii uu Rabbi qadaro. Ugu dambeynna, degmada Xarshin ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida maalmihii u dambeysay cabsi xoogan ayaa halkaasi ka taagan oo laga cabsi qabo in dagaal khadhaadh oo mar kale u dhexeeya ciidamada deegaanka Soomaalida iyo maleeshiya beeleedka halkaasi uu dib uga qarxo. Dhaqdhaqaaqya cusub ayaa halkaasi ka jira iyo weliba dad markaasi iyaga is-abaabulaya oo raba in ay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada deegaanka ee rabaan in amniga guud ee deegaanadaasi ay ku xaqiijiyaan. Iyadoo cabsidaasi xooggan ay jirtay ayaa maanta kulan waxa uu ka dhacay magaalada Wajaale, halkaas oo ay ka qayb galeen saraakiisha ugu sarreysa ee deegaanka Soomaalida oo markaasi uu hogaaminayay taliyaha guud ee ciidanka deegaanka Jenaraal Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe iyo saraakiil sare oo markaasi ku wehelinaysay socdaalkaasi. Waxaa kale oo iyagana halkaasi soo gaadhay oo shirkani qeybta ka ahaa saraakiil sarsare oo ciidanka militariga ee federaalka iyagana ka socday. Halkaas ayaa waxaa lagu gorfaynayay xaaladda guud iyo amniga iyo sidii layskoola shaqayn lahaa si wada jir ahaa in la ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida guud ee deegaanka. Waxaa iyagana halkaasi lagula kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada oo iyagana goobjoog u ahaa. Dadkan shacabkaha ayaa waxaa markaasi lagu amray ama lagu wargeliyey in laamaha amniga ay kala shaqeeyaan nabadgelyada iyo in sidoo kale ay markaasi usoo gudbiyaan riboodyada iyo shakhsi kasta iyo wax walba oo markaasi nabadgelyo darre ka wada agagaasi hadda laisku horfadhiya ee Dacawaaley. Daba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warbixinteennan. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xigana intaan ku kulmi doono, sidaas iyo fi amaanillaah.